بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 20aad, kitaabkeennii Usuulun fi Tafsiir libni Cuthaymiin. Waa yahay caawa waa bishu ay tahay 11 bisha shanaad 1447 hijriga, waafaqsan 2dii bishii 11aad 2025, aynu ku akhrinayno Masjid Tawxiid fi Markasi Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: waalaslu dikri almuqsami bihi wahuwa kathiiru kama fi lmuthul asaabiqa. Wuxuu shiikhu yihi: walaslu, sida asalka ah, dikru lmuqsami bihi, wixii lagu dhaaranayay in la sheego baa asala. Wahuwa arrinkaasuna kathiirun, isagaa tiro badan, kamaa fi lmuthul asaabiqa, sida tusaalayaashii soo hormaray. Waqad yuxdafu waxdahu, waxaa la xadfi karaa mararka qaarkood wixii lagu dhaaranayay keligii, ka qowlika, hadalkaaga oo mithla qowlika oo kale weeyaan: axlifu, waa yahay, waan dhaartay, waa yahay, calayka latajtahidun, waa yahay, axlifu calayka latajtahidanna, waan dhaartay inaad laasimto, calayka bimacnaa ilzam, latajtahidanna, inaad markaa waa maxay dadaalaysid. Waqad yuxdafu, waa la xadfayaa, maca alcaamili, caamilka maciisa, wa huwa kathiirun, waana tiro badan yahay, mithla qowlihi tacaala: uma latunabba'unna, cafwan, uma latus'alunna yowmaidin can naciim. Uma latus'alunna, waa laidin weydiinayaa, waa yahay, yowmaidin, maalinka, can innaciim. Intaan ila soco: almuqsamu bihi iyo almuqsamu calayhi iyo almuqsimu, saddexdaa kala baro horta. Almuqsamu bihi waa waxa lagu dhaaranayo, ismika mucadamka ah. Ilaa dhaartu maxay nidhi? Waa in shay lagu tawkiidiyo, lagu adkeeyo, wax la weynaysiinayo. Marka shaygan la weynaysiinayo waa Alle magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, muqsamun bihi baa la yidhahdaa. Muqsamun calayhina waa waxa loo dhaaranayo, waxa inaad dhaarata kugu kalifay weeyaan. Muqsimna waa qofka dhaaranaya. Saddexa ma kala garatay? Muqsamun bihi iyo muqsamun calayhi iyo almuqsim. Muqsamun bihi waa waxa lagu dhaaranayo, ismiga mucadamka waay. Muqsamun calayhina waa waxa loo dhaaranayo dartiis. Muqsimkuna waa qofka dhaaranaya. Waa inta ma kala garatay? Saddex ma kala garatay? Muqsamun bihi, muqsamun calayhi iyo muqsim. Saddex ma kala fahamtay? Haye, waa yahay. Marka almuqsamu bihi waa wixii lagu dhaaranaya, waa ismiga Ilaahay. Wuxuu yidhi laba xukun buu ka sheegay. Wixii marka koowaad wuxuu yidhi waxaa bannaan wayuxdafu hee waxdahu, keligii in la xadfaa bannaan oo aan la sheegin. Axlifu, waan dhaaranaya, ee bilaahi bay ahaan soo maha, Allaan ku dhaartay, calayka la tashridan, marka lama sheegin. Wixii lagu dhaaranayay oo magacii Ilaahay lama sheegin. Waayo, waxaa kaloo bannaan buu yidhi wixii lagu dhaaranayo Ilaahay magaciisii ahaa iyo caamilkiisii labadaba in la iska xadfo oo laamal qasam kaliya la reebo. Sum aayadan: uma latus'alunna, ay aqsamu wallaahi latus'alunna. Labadiiba ficilkiina aqsama waa xadfan yahay, Allaahuna waa xadfan tahay, keliya laamal qasamkii oo ku tusinayay meesha qasam inuu ku jiro la baaqiya. Marka ina waa xukun kaloo bannaan, waayahay. Marka muqsamun bihigii labadaa xukun buu kaaga sheegay. Labada xukun maxay yihiin? Ku soo celi. Inay bannaan tahay keligii in la xadfo wixii lagu dhaaranayay, keligii in la xadfo, sida qowluka uu ku yidhi, tusaale ku axlifu calayka latajtahidan, waan dhaaranayaa inaad laasimto, inaad ijtihaado. Wixii uu ku dhaaranayay oo isimkii mucadamka Ilahay ma sheegin. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi, laakiin ficil qasamkii buu sheegay, axlifu ah, ficil qasamkii waa sheegay, soo ma? Waayahay, aqsamu iyo axlifu kulli waa isku mid. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi isagii oo muqsamun calayhiga ahaa iyo ficilkii oo ficil qasamka ahaaba labadiiba in laysla jaro. Aayadda Qur-aanka uu keenay: uma latus'alunna. Latus'alunna, laamku waa laamulqasam, ficil qasamkiina waa xadfan yahay, muqsamun bihigina waa xadfan yahay. Oo waa maxay? Muxuu ahaan lahaa? Uma aqsamu billaahi latus'alunna, Ilaah baan ku dhaartay waa laidin weydiinaya. Intaa marka waa muqsamun bihiga axkaamtu ka sheegay. Alaslu, wuu yidhi shiikhu, dikru lmuqsami bihi, wixii lagu dhaaranaya in la sheegaa asala, wahuwa alkathiir, wahuwa kathiir, asaasana badan buu yidhi.
Fi lmuthuli saabiq sida ku sugan dhammaan tusaalayaashaynu soo marray muqsamun bihi waa sheegnaa, wuu sheegnaa. Waayo waqad yuxdafu buu in la xadfa la arkaa waxdahu, mithla qowlika oo kale weeyaan, axlifu calayka, axlifu waan dhaaranaya, calayka inaad laasimto weeyaan, ay laasimta weeyaan, latajtahidanna inaad markaa ijtihaadayso. Wayuxdafu waa la xadfaya maca alcaamili, caamil maciisa la xadfaya, wahuwa kathiirun way tira badan tahay, mithlu qowli tacaala baa ka mid ah, uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Walaslu buu shiikhu haddana yidhi dikru lmuqsami calayhi, almuqsamu calayhi wixii loo dhaaranayay in la sheego baa asala, wahuwa kathiirun waa sida tira badan, mithla qowli tacaala qul balaa warabbii. Intaas waa dhaartii soo maaha? Muqsamun calayhi marka waa kamana latubcathunna wixii loo dhaaranayay laydin soo bixiyey oo laydin soo bixiyey. Marka muqsamun calayhi aayadda wuu sheegan yahay. Waqad yuxdafu jawaasan buu shiikhu yidhi, si bannaaniya in la iska xadfaa dhici karta, mithla qowlihi tacaala qaaf waalqur'aani almajiid, wa taqdiiruhu layahlikunna ama layubcathunna waa la yidhi, ama maya waa maxay maba loo baahna in la sheego, waa la iska garanaya. Saddex tafsiir baa ku jira, sheekhu sharxu ku sheegaya. Waqad yuxdafu jawaasan buu yidhi, in jawaas iyo bannaan loo xadfaa dhici karta, idaa taqadamahu markuu ka hormaro, ow iktanafahu ama uu hareereeyo, maa yugnii canhu wax markaa isaga lagaga deeqteemi karo. Qaala Ibnu Hishaam fi lmuqni, Ibnu Hishaam baa sidaa muqniga ku yidhi, wamuthila wuxuu u tusaaleeyey qowluha lahu, wamuthila lahu binaxwi buu tusaaleeyey zaydun qaa'imun wallaahi, zaydun wallaahi qaa'imun. Waayahay, sheikhu wuxuu yidhi oo kaleeto almuqsamu calayhi oo wixii loo dhaaranayay ah asalkiisu sidii kii hore horta in la sheega asal ah, in la sheego asal ah, sida aayadda qur-aanka qul balaa warabbii latubcathunna. Waxaa ku tidhahdaa waxaan ku dhaartay rabbigaye waa la idin soo bixinayaa. Waayahay, asalku saa waaye, wixii loo dhaaray in la sheego. Wuxuu kaloo ku daray waxaa bannaan iska bannaanay in la xadfo, ka qowlihi tacaala qaaf waalqur'aani almajiid, waalqur'aani qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaa. Hee, maxaa u dhaaranaysaa marka? Alle waxa weeyaan waa xadfan yahayoo waa iska bannaaniyo in la soo qadaro markaa siduu shiikhu soo qadaray layahlikunna, ama maya in la yidhaahdo waa layubcathunna suu sharaxa ku sheegay, saasaana fiican buu yidhi. Maxaa yeelay waxaa laga warramaya waa qiyaamado, aayadda ka dambaysa ayaaba ku tusinaysa. Waayahay, iyo in la yidhahdo maye waa la iska garanayaayo in lasoo qadaro uma baahno, nimanka waxa loo dhaaranaya waa inay qiyaamadan kirsanayeeno, inay qiyaamada markaa dhacayso baa loo jeeday. Adiga si kastaba dhaho, kitaabku matniga muxuu inoo saaray? Layahlikunna, waa laydin halaagayaa. Waayahay, kaa waa bannaani. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa dhici karta ama ay tahayba mararka qaarkoodna wixii loo dhaaranayay dartiis inay waajibta inaadan sheegin. Waana laba arrimood midkood: markii uu ka hormaro wax kaa deeqa kaaga filan, dhaartii baad dib martay, wixii loo dhaaranayay wax macnihiisa ku tusinaya ka hormaray, waa mid. Maye waa markay dhaartu dhexda gashaho xagga iyo xagga waxaa ka xiga wax kaa maaransiin kara. Labadaa jeerra wuxuu yidhi shiikhu in wixii loo dhaaranayay la xadfo waa waajib. Ibnu Hishaam shiikha la yidhaahdo baa kitaabkiisa Muqni ku sheegay, Almuqni Labiib can kutub alacaariib, waa kitaab cajiibaho. Sheikhu wuxuu kaga warramayaa umuur naxwaha ku saabsan baa badan. Ibnu Hishaam wuxuu caalim fi luga, saaxibu qadrunida wabalusada wey la soco. Okay, waaye marka kutubtiisa ka mid yahay kitaabka Almuqni. Muqniga ha u qaadan kii fiqiga. Shaaficiyadu maxay leedahay? Muqni Muxtaaj la yidhaahdo. Xanaafiyadu maxay leedahay? Muqni Ibnu Qudaama, waa fiqi kuwa maaha. Kitaabkana Muqni waxa weeyaan wuxuu ka warramaya shiikhu waa luqo ayaa weliba wuxuu qoraya xuruuf lijaa'i, hamsu ka bilaabaya ba ta wax kasta ku soo aroorsa u keenaya. Marka shiikha waxaa la soo wariyay la yidhi ma usuul fiqi wax ka qorto suya muwaadinan muqniga arag, ilaa usuul fiqiga iyo luqadu waa isku dhow yihiinoo imtidaadka usuul fiqi waa maxay? Luqada ka mid ah meesha macna laga soo qaato usuul fiqi sheeko dheer waaye. Cala ayi xaal, Ibnu Hishaam ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Muqniga, Muqni, kitaabka haddaan sheegay magaciisa, kitaabkaasu marka waxa isagoo dhammaystiran ku qoray, tusaalena waa keenay buu yidhi, oo waxa weeyaan zaydun.
Qaa'imun wallaahi. Dhaarta hadda meeday? Ma ugu horeysaa, ma dhexday ku jirtaa, ma u dambaysaa? Sheega, ka sheega, ka jawaaba. Waa u dambaysaa. Waayo marka sheikhu wuxuu tusaalahan oo kaleeto muqsamun calayhigii in la xadfo waa waajib, oo waayo wax kaaga filan baa ka hormaray, waa zaydun qaa'imun. Zaydun ninkii saydii qaa'imun waa taagan yahay, wallaahi baan ku dhaartay hee la yaquumana zaydun weye, hadal saas aan lahaa. Marka inaan soo celiyo sheikhu wuxuu leeyahay wax faa'iida kuma jirto, hadalkiina rakaak buu noqonaya, wax waxa ku hadla ma jiraan. Zaydun qaa'imun wallaahi la yaquumana zaydun, marka looma bana waajib la xadfa. Markaa ma garatay? Taas waa mid. Kan kale wuxuu yidhi waa markii uu dhexda u galo oo midna xagga ka xigo, midna xagga ka xigo, wax ku tusinaya muqsamun calayhigii oo laga kaaftoomi karo. Tusaale haddeer buu kala sameeyeyo mubtadiya khabarka uu dhexda u geliyey dhaartii zaydun wallaahi qaa'imun. Tusaalahaana in la xadfaa waajib buu yidhi, maxaa yeelay mubtadaha inay khabarka dhexda uu ka galay dhaartu oo zaydun qaa'imuna tii hore kale weeyaane baa ku tusinaysa, oo inaad tidhaahdo zaydun wallaahi qaa'imun la yaquumanna zaydun, hadalkii maxaa samaysay? Takraar looma baahna. Marka wuxuu leeyahay waxaan dhexda u galay baahee maqsuun calayhi muqsamun calayhi ku tusinayo looma baahna. Marka labadaa jeer in la xadfo wixii loo dhaarinayo waa waajib. Labadaa jeer maxay tahay? Waa inay ka hormaraan wax ku tusinaya, iyo maya inuu dhexda u galo midna ka horreeyo midna ka dambeeyo wax ku tusinaya wixii loo dhaaranayay. Intaas way halkan. Sheekhu wuxuu walaslu dikru lmuqsami calayhi, wixii loo dhaaranayay waayahay dartiis in la sheego baa asala, wa huwa kathiirun, waa sida tiro badan, mitla qowlihi tacaala qul balaa warabbii latubcathunna. Qur-aanka faa'iido jaanibiya wey, aan ku faa'iideeyo. Saddex meelood ayaa Ilaahay amray rasuulka sal ly slam ilahay inuu ku dhaarto. Meel waa meeshan qul balaa warabbii latubcathunna. Meesha kaleeto waxa weeyaan fi suurati Yunus wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii. Mowduuca labaad ee saddexaad waxa weeyaan fi suurati Saba qowluhu tacaala waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca, maxaa ku xiga? Qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Saddexdaa meelood baa qur-aanka la amray rasuulka sal slam inuu rabbi ku dhaarto. Waxaa kaloo jirta afar meelood kalan umanaya oo rabbi isagu isku dhaartay. Toddobadaa meelood baa marka qur-aanka ku soo aroortay, saddex nebiga la amray iyo afar nebigu Ilaahay isagu isku dhaartay. Kutub culumul qur'aan bana ku jira, laakiin insha Allah intuu raajaca afarta meelood kale tusaalahoodii hadda kolka garan maayo, laakiin way jirtaa iyaduna afar meel qur-aanku Ilaahay isagu isku dhaartay. Waayahay, okay. Marka ayadatan Ilaahay wuxuu yidhi sidaa dhe waa la sheegay, marka muqsamun calayhi waa la sheegayo waa la tubcathunna. Waqad yuxdafu wujuuban idaa taqadamahu, waa waxa waajiba buu yidhi in la xadfo markay ka hormaro ow iktanafahu ama uu hareereeyo maa yuqni canhu, isaga markaa wax kaa maarmasiin kara. Macnaa muqsamun calayhigii wax kaa maaransiin kara markuu hareereeyo dhaartii oo midna xagga ka xigo midna xagga ka xigo. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu yidhi fi lmuqni baa sidaa yidhi, waa muthila lahu waxaa loo tusaaleeyay binaxwi zaydun qaa'imun wallaahi iyo wazaydun wallaahi qaa'imun. Waaye ma la fahmay? Yaa war ma la fahmay? Okay, haye, waaye waa ka soconayna. Walilqasami faa'idataani buu shiikhu yidhi, dhaarta waxaa ku sugan lama faa'iido. Axaduhumaa midkood waxa weeyaan bayaanu cadamati almuqsami bihi, in laguu caddaynayo weynida uu leeyahay waxa lagu dhaartay. Wathaani kan labaadna waxa weeyaan bayaanu ahamiyatu almuqsami calayhi, waxaan loo dhaaranaya dartii in laguu caddeeyo ahmiyadda uu leeyahay. Waaye wa iraadatu tawkiidihi, iyo in la doonayo marka shayga in la adkeeyo. Welidaasaa darteed sheikhu yidhi laa yuxsinu ma habboona alqasam ilaa fi laxwaali taaliya, in la dhaarto ilaa saddexdan xaaladood midkood mooyaane. Kan koowaad an yakuuna almuqsamu calayhi daa ahmiya, an yakuuna inuu yahay almuqsamu calayhi waxa dartii loo dhaaranaya daa ahmiyatin miduu saaxiiba maxay muhiimad. Thaaniya an yakuuna inuu yahay almukhaatabu qofka lala hadlaya mutaradidan, mid macnaha ku taradudaya ku noqnoqonaya fii sha'nihi arrinkiisa, waxa kan ma hubo waayahay, mana diidana, mana diidana, mana hubo, muxuu yahay? Waa shaaki. Tan saddexaad waaye an yakuuna inuu yahay almukhaatabu qofka lala hadlaya munkiran lahu, waxa loo dhaaranaya waaba inkirsan yahay, maba ogolaba. Marka saddex wuxuu yidhi shiikhuna saasaa habboon, saddexdaa mid aan ahayn haddayan jirin marka inaan qofkuusan dhaaran macnaa weeye. Waayahay.
Ay sharax waxay dhab iska shilan, waan iskaga soconayna intaan iska xifdi kaliya. Wuxuu yidhi qasamku, shiikhu wuxuu yidhi laba faa'iida ku jira: in lagu caddaynayo waxaan lagu dhaaranayo in uu shay mucadama oo la weynanayo yahay. Saa darteed innaga maxaa inoo bannaanayn? Ilaahay keyrka in lagu dhaarto, ama Ilaahay magacuu leeyahay ama sifo uu leeyahay waa inaad ku dhaarataa bes. Ila waxaa la weynanaya waa Allah subxaana wa tacaala, iyo shayga loo dhaaranaya dartiis inuu yahay shay muhim leh, shay muhiimad leh in lagu tusinayo. Wax iska taafiya oo aan macno lahayn looma dhaarto. Marka shaygan loo dhaaranayo inuu macno weyn ku fadhiyo ayaa markaa faa'iidada ku jirta in laga faa'iidaysta. Saa darteed sheekhu wuxuu yidhi: walidaa laa yuxsinu alqasamu ila fi axwaali thalaatha. Wuxuu yidhi sida wanaagsan, laazim ma oran sheekhu, sida wanaagsan wuxuu yidhi saddex midkood waa in markaa markay jiro la dhaarto, laazim maaha. Maxaa yeele wuxuu yidhi sheekhu waxaa dhici karta qofkii munkir isagoo ah in hadalka loogu tawkiidiyo waxaan dhaar ahayn baa dhici karta. Marka wuxuu shahr leeyahay welida uu yidhi waxaan idhi ma oran buu yidhi yajibu, ee bal waxaan idhi yaxsinu, sida wanaagsan baan leeyahay. Waa sharxu ku oranaya. Marka wuxuu yidhi saddexda arrimood midkood markay dhacdo baa wanaagsan inaad dhaarato. Wuxuu yidhi qof waxa loo lagu dhaaranayo, waxa loo dhaaranayo, cafwan, muqsamun calayhi, waxa loo dhaaranayo inuu muhiimad leeyahay. Oo Qur-aanka markaad fiiriso oo dhan waxa Ilaahay ku dhaaranayo loo dhaaranayo waa maxay? Waa wax muhiimad gaara leh. Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, maxaa la odhanaya? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Soo jeedi Qur-aanka dhan akhri. Qiyaamada inay dhacayso, kitaabku inuu xaq yahay, ma ujeedaa? Waxyaabahaas loo dhaaranaya kulligood waa wax weyn in loo dhaarto mudan weeye. Marka waxa loo dhaaranaya waa inuu muhiimad gaara leeyahay. Wuxuu yahay kan labaadna mukhaatibka, qofka lala hadlayo, inuu yahay mutaradid. Qofka waxa kana mana inkirsana mana qirayo, waa shaaki, waa ku noqnoqonaya. Kaana marka loo dhaarto wixii qofka inay dhabta ogaanaya iyo maya. Kan saddexaad waaba munkir, qofka mukhaatabka shaygan maba ogola, waa inkirsan yahay. Isla markaa waa in loo dhaarto si inuu dhab arrinku yahay uu marka u fahmo. Shiikhu wuxuu yidhi: walilqasami faa'idataani, axaduha, midkood waxa weeyaan bayaanu cadamati almuqsami bihi, in lagu caddaynayo waxa lagu dhaaranayaa inuu wax weyn yahay, waa Allah subxaana wa tacaala magaciisa ama sifa uu leeyahay. Labo, wa bayaanu ahmiyati almuqsami calayhi, waxa loo dhaaranaya dartiisna in lagugu tusinayo inuu muhiimad leeyahay, iyo wa iraadata tawkiidihi, inaad doonayso waxaa inaad adkayso. Welidaasaa darteed laa yuxsinu, waxa uu yidhi ma habboona alqasamu dhaari ilaa fii axwaali taaliya, xaaladahan soo socda mooyaane in qofku dhaarta ma habboona. Aluulaa, midda hore waxa weeyaan an yakuuna almuqsamu calayhi, waxaa loo dhaaranaya dartii waa inuu yahay daa ahmiyatin, markaa mid muhiimad leh. Athaaniyatan labaad, an yakuuna almukhaatabu, qofka lala hadlaya waa inuu yahay mutaradidan fii sha'nihi, waxaan loo dhaaranaya dartiis qofka ku noqnoqonayo aanna sugayn diidayna waa markaa inuu yahay. Ta saddexaad, an yakuuna almukhaatabu, kan lala hadlaya waa inuu yahay munkiran lahu, shayga loo dhaaranayo mid inkirsanba marka waa inuu yahay. Alqasasu waalqasu lugatan buu yidhi tatabucu alathar, raadka oo la raacraaco ayaa la yidhahdaa buu yidhi shiiku qasas ama alqasu. Wa fi listilaaxi buu yidhi alikhbaaru can qadiyatin daa maraaxil yatabicu bacduhaa bacdan. Alikhbaaru waa ka waran, qisas, qasas qaafka la kordhigo waa yahay. Alikhbaaru waa ka waran can qadiyatin, arrin laga warramo, arrintaasoo daa maraaxila, waxay u saaxiib tahay heerar, yatbacu uu raacayo bacduhaa heerarkaa qaybtood bacdan qaybta kaleeto. Waxaase la qasas la yidhahdaa. Qur-aankana qasasku way ka buuxaan, noocyada way noo soo socon insha Allah arki doonaa. Khulaasat alkalaam, haddii lagu yidhaahdo qeex ama tacriifi qasas, maxaa ku tacriifinaysaa? Xagga luuqada waana tidhaahdaa alqasasu hee ama alqasu hee tatabucu alathar, waa raadka oo la raacraaco. Sharcan ama isilaaxan muxuu yahay? Waa ikhbaar, alikhbaaru can qadiyatin daati maraaxila yatbacu bacduha bacda, in laga warramo weeye qadiyo u saaxiiba heerar ay martay, heerarkaas israacraacsan ayaa la yidhahdaa. Maxay ayaa la yidhaahdaa? Qiso waaye. Wa qasasu alqur'aani asdaqu alqasasi liqowlihi tacaala. Wa qasasu alqur'aani, qur-aanka qisooyinkiisuna, asdaqu alqasasi, qisooyin waa kuwa ugu run badan, liqowlihi tacaala baa u daliila.
Qisooyinka Qur-aanku, shiikhu buu ku yidhi, qisooyin laisaga warramo waa kuwa ugu run badan. Maxaa u daliila? Waa kan, la soco. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Waman ruuxeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle xaggiisa xadiidan xagga warka. Ilaa Qur-aanka ayaa ku hadlay? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ku warramayna kulligiis waa run. Qisaska Qur-aanka ku jira marka kulligood waa maxay? Waa asdaqu alqisas aw qasas. Qisooyin waa kuwa ugu runta badan. Waa yahay. Wa axsanu alqasas buu yidhi. Waa yahay. Qasasu alqur'aani ay halka macnaha waxay ku cadfantahay tii hore. Wa qasas alqur'aani asdaqu la soo mahayn. Wa axsan ay wa qasasu alqur'aani, Qur-aanka qisooyinkiisu axsanu alqasasi waa kuwa qisooyin ugu fiican. Dhan kalena liqowlihi tacaala: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan. Qisooyinkii Qur-aanka marka hore maxaa ku soo baray shiikhu? Inay xagga runta qisooyinka ugu run badan yihiin. Daliilla waa u keenay. Mar labaad wuxuu ku leeyahay qisooyinka Qur-aanku waa axsanu alqasas, qisooyin waa kuwa ugu wanaagga badan. Ma daliil? Qowluhu tacaala: naxnu annagu naqusu waanu kaaga qisoonaynaa calayka adiga axsana alqasasi, qisooyin kuwoodii ugu fiicnaa, bimaa awxaynaa wixii aanu kuu waxyoonay baanu kaaga qisoonaynaa ilayka adiga haadaaka alqur'aan ah. Mar la saddexaad, wa anfacu alqasas, kii hore ku cadfantay garo, ey wa qasasu alqur'aani anfacu alqasas. Warku waa sidaa. Waa yahay. Wa qasas alqur'aani, Qur-aanka qisooyinkiisu anfacu alqasasi waa qisooyin kuwa ugu waxtarka badan, liqowlihi tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Waa yahay. Wallaahi laqad kaana waxa ugu sugnaaday fii qasasihim. Waa yahay. Haye, miyaan ka booday? Waxbaan ka booday miya? Cafwan. Okay, sax. Haye, axsanu alqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima axwana ilayka hada alqur'aan. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan maxay ku mutaysteen Qur-aanka qisooyinka ku jira inay yihiin qisooyinka kuwa ugu fiican? Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan lishtimaaliha inay kulansanayaan calaa darajaati alkamaal. Calaa hee aniga calaa darajaati alkamaal bay qoran, kaasaan saxsan. Aclaa darajaati alkamaal saasaa saxsan. Waayahay. Aclaa darajaati alkamaali, dhammaystiranka darajooyinkiisa tii ugu sarraysay, fil balaaqati xagga balaaqada iyo wajalaalilmacnaa macnaha hee xaggiisa weynaanteeda, xagga macnaha weynaanteeda, jalaal waa weynaan. Waaye shiikhu halkaa wuxuu ku yidhi Qur-aanka qisooyinkiisu waa axsanu alqasas. Aayadda u soo deliishaday: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi, wuu cileeyey, wixii arrinkaasuna wuxuu ku ahaanayaa liishtimaalihaa aclaa darajaati alkamaal. Aniga calaa buu ii qoray. Waa yahay. Dhammaystiranka darajooyinkiisa kuwii ugu sarreeyey inay qisooyinka Qur-aanku kulansadeen xagga balaaqada iyo xagga macnaha weynayntiisa. Kaana waa kaa. Mid saddexaad, wa anfacu alqasas, kii hore ku cada waa maxay? Wa qasasu alqur'aani anfacu alqasas, macnuhu saasuu noqonaya. Wa anfacu alqasasi ey qasas alqur'aani, Qur-aanka qisooyinkiisu anfacu alqasasi, qisooyin waa kuwa ugu wax dheefka badan. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala: laqad kaana wuu ahaaday fii qasasihim, ee ummadii hore in lagaga qasoodaa, cibratun baa ku sugan waana qaadasho. Yay ugu sugan tahay? Liulil albaabi, dadka hee caqliga iyo garashada u saaxiibka ah. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan liquwati ta'hiirihaa, raadaynteeda xoog badnaanteeda, fii islaaxi alquluubi, qalbiyada ay islaaxinayso toosinayso, iyo wal acmaali, dadka camalkoodii, iyo wal akhlaaqi, dadka akhlaaqdoodii. Waayahay. Marka shiikhu saddex arrimoodba wuu sheegay qasaska Qur-aanku inay qisooyin ugu fiican yihiin. Waayahay. Xagga runta inay ugu fiican yihiin, qiso la isaga warramana waa tan ugu fiican inay yihiin, xagga nafci iyo wax dheefkana inay ugu fiican yihiin. Mid kastana daliil buu keenay, yay kaaga fakanin. Saddexdaa iyo mid walba daliilkeeda isku hay. Su'aalaha dhowd waa ku jiran, su'aalaha iska ilaali. Waayahay. Wa anfacu alqasasi ay wa qasasu alqur'aani anfacu alqasas, Qur-aanka qisooyinkiisu waa kuwa qisooyinka ugu wax dheefka badan. Liqowlihi tacaala baa u daliila: laqad kaana wuu ahaaday fii qasasihim, ee macnaha qasaska Qur-aanku ka qisoonaya ummadii hore inaga tegay ahaa, cibratun baa ku sugan waana qaadasho liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa. Wadaalika arrinkaasina liquwati ta'hiirihaa, raadaynta ay raadaynayaan xoog badnaanteeda weeyaan, fii islaaxi alquluubi, qalbiga dadka marka inay islaaxiyaan oo hagaajiyaan, iyo wal acmaali, dadka camalkooda, iyo wal akhlaaqi, dadka hee akhlaaqdooda hagaajinayaan. Wahiya halaathatu aqsaamin, qasaska Qur-aankuna waa saddex nooc.
Cashar maadka waa fudud yahay. Waayay qismun can alambiyaai warusul, qismun qayb oo ka warramaysa can alambiyaai nebiyadii iyo warusuli rusushii Alla soo diray iyo wamaa jaraa wixii dhex maray, wixii socday waaye lahum iyaga rususha maca almu'miniina kuwii rumeeyey macooda, bihim iyaga iyo walkaafiriina kuwii ku kufriyey. Kaas waa qayb. Iyo wa qismun waaye can afraadin shakhsiyaad, afraad qofof bay ka warramayaan, iyo wa dawaa'ifo kooxo gaara waaye jaraa uu socday lahum iyaga maa fiihi waxay ku sugan tahay cibratun waana qaadasho. Marka fanaqalahu Allahu tacaala, alla wuu soo raro, waa inoo soo guuriyey canhum iyaga xaggooda, ka qisati Maryam waluqmaan waladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wadilqarnayn waa yahay wa Qaaruun waa yahay wa asxaabi alkahfi wa asxaabi alfiili wa asxaabi alukhduudi wagayri dalik. Nooca labaad ee qisooyinka Qur-aanka ku soo aroray wuxuu ku yidhi shakhsiyaad bay ku saabsan yihiin ama kooxa gaaray ku saabsan yihiin, waxaana Qur-aanku inagu soo guriyey hee waxa ku jira oo cibra ah, maa fiihi cibra, waxa ku sugan qisooyinka dadka gaarkaa dhe maaragta Ilaahay inooga soo guuriyey ama kooxa gaara lainooga soo guuriyey. Waxa Qur-aanku inagu soo guuriyey cibrada iyo waana qaadashada ku jirta darteed. Kadibna shiikhu waa tusaaliyey ka qisati Maryam. Qisatu Maryam xaggee mufasal horta lagu sheegay? Fi suurati Maryam magaceeda baa lagu daraba. Xaggee bay marka waxyaabaha haddee waa dheeraanay in laga sheekay qiso walba, dhowr habeen bay ka bixi mayna, waa iska dul maraynaa. Qisatu Maryam meesha kaliya ugu muhiimsan, wahuzi ilayki bijidci naqlati tusaaqid calayka rudaban janiyan, haween umula oo dhashay geed timira jirridiisa. Wahuzi ilayka bijidci, laanta maaha garo, laan waa fududa in la ruxo soo maha. Qof dumara waa dumar marka hore dee ragga waa ka awood yar tahay, waa umushay, maxaa la yidhi? Geedka jirridiisa ruux keliya. Marka Ilaahay awoodiisa maxay kuu soo daadinaysaa? Rudaban janiyan ayaa kaaga soo daadanaya mid la goosto oo bro ah. Dhowr arrimood baa ku jirta. Kow, dee awoodda Ilaahay, qof dumaroo leeya geed timirti laan maaha garo, baarka maaha, waa jiridii geed weynaado timira jiridii qof dumar ruxo, adigaga haddaan ruxdo waan waxba ka qaadan karin sooma. Marka taa cibraa ku sugan. Labo, shaqadu inay u baahan tahay ficil, gacmahan iska laabanaya xoolaa isoo daadanaya shibasha online. Ha adiga la imo guriga iska joogaya, biilkii baa isoo saqafka kaga soo disaya, xarrig yaa sheekh. Way ku sugantay iyadana, adiga dhaqdhaqaaq samee, ma u jeedaa? Waa iyana arrin kaleeto oo cibro ahoo markaa ku sugan, ma u jeedaa? Waa yahay waxyaaba kaloo tiro badanna markaa waa ay ku sii sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo ku sugan bay yidhahdaan halkan laga taas waa mid iska jaanibiya. Qofka dumarka markay umusho in timir la siiyaa waxa ugu horreeya la siiyaa, sida aayadan laga qaatay, waxa ugu nafciga badan waa in timir la siiyo bay yidhahdaan. Ilaa Maryam markay umushay maxaa la yidhi? Timir baa la siiyey soo ma? Timirtuna waa shay cajaa'ib ahoo anwaacda faytamiinaadka oo dhan baa ku jira la yidhi. Saa darteed baa maxaa lainoo sharciyeeyey? Qofka markuu afuraya maxaa la yidhi? Timirku afur. Maxaa yeelay wax alaalay wixii kaa ila maanta waa gaajitay soo maa, biyo ma cabbin, raashin ma cunin, waa shaqaysay, tamar badan baa kaa baxday, faytamiinada waa isdhimayaan, kulli waa soo celinaysa, meeshadii keenaysa. Yana waa jaanibi kale, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Ka soco. Waa yahay Luqmaan qisadiisii cibraa ku sugan soo maaha? Fii suurati Luqmaan nafsaa sama iyadana wixii la amray soo maahayn uu markaa wiilku uu odagu amrayey soo maahayn? Yaa bunaya aqim isalaata wa'mur bilmacruufi bilcurfi, mise bilmacruuf macruuf ahayd, bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa soo miyahayd, soo maa khalday, wasbir calaa maa asaabaka soo maahayn, ina dalika min casmi lumuur ilaa aakhirihi. Adaa raadsanaya waqtiga naga dhammaadabe. Waa yahay halkaa ka sii raac. Waa yahay waladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, iyana waa la mid oo muxuu yidhi? Annaa yuxyii haadihi hee bacda mowtiha faamaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacathahu ila aakhir alaayaat. Wuu la yaabana marka waaba la dilay 100 sano kabacdi baa la soo noolisay. Iyana waa qiso kaloo cajiiba fi suurati Albaqara u raac. Wadi lqarnayn fi suurati alkahf وقارون waayahay ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayh ila aakhirihi, halkaa u raac. Wa asxaabu alkahfi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan warabadna ila aakhiri alaayat, halkaa ka raac iyagana. Waayahay wa asxaabu alfiil fi Suurati Fiil. Qoryihii markaa ku soo duulay Abraha iyo ciidankiisa ku soo duulay maxay Kacbada si ay u dumiyaan, Ilaahay markaa xabisayoo meesha la Muqammas meesha le baa lagu xabisay. Oo 10 mayl bay u jirtaa Maka iyo meelahaas sheegaan baa la sheegaa 10 mayl inay u jirto. Iyana markaa dee maroodiyaashu markaa tiknikadii la isticmaali jiray xilligaa wixii ugu waaweyneed ahayd in ayba dhaqaaqi waayeen markay meesha marayeen. Xaggii Kacbada marka loo jeediyo ma dhaqaaqayan, xaggay ka yimaadeenna waaba ordayaanba. Waa iyana waxaa ku sugan waa maxay? Qisaa ku sugan. Waa asxaabu lhuduud fi suurati leeh suurati alburuuj. Waxaas oo dhan raac. Qismigaan ku darayna wa qismun can xawaadisa wa aqwaamin fi cahdi nabi sal slam. Wa qismuna waxa way qisas qolaan ku sugan waa can xawaadisa dhacdooyin iyo wa aqwaamin qora in laga warramo fii cahdi ku sugan nabi sal slam, xilligii nebigu uu noolaa dhacdooyin dhacay iyo dad joogay in laga warramo, ka qisati qaswati Beder waayahay wa Uxud waalaxzaab. Qaswatu Beder xagee ugu badanoo ka warrantay? Anfaal. Okay. Wa Uxud xagee? Aala Cimraan. Yaa sheekh, inta ugu horreyso dhan waxa way aad buga warramaya kaaga dhicin. Axzaab waayahay fii suurati nafsaha waayahay Bani Qurayda wa Bani Nadiir, Xashar iyo Mumtaxina waayahay. Zayd ibnu Xaarisa fi suurati إيه؟ في suurati Axzaab aydan iyadana soo maha waayahay. Wa Abi Lahab fi suurati إيه؟ في suurati Lahab iyo غayr dalika. Kulli marka adiga meelaha ugu laabo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah,